Ogolaanshaha markii la siiyo ana inaan Kenya tago. Wuu iga booda marka. Kenya markuu tegay buu dhulka igu jiiday. Wuxuu bilaabay inuu i dhibsado, wicitaankayga iga qabanin, iga cagajijiido.
Waa lagu qabaabay Siduu muxuu kuu dhibsan waayey?
Dee qabitaanku qabitaan xooga buu ahaa, qabitaan aniga iga soo go'ay ma ahayn, anigu asagaan jeclaa. Marka qorsheenu wuxuu ahaa waa wada baxanaa, dee hadhow markaa wada dhoofnana ninku saasuu kuusoo furi doonaa buu baleenkeenu ahaa.
Haye, gabadhu meedaa saxsan, gabadhu ma saxsantay mise way khaldantay horta?
Adigu
Bar hablow ku soco.
Dee horta gabar yar baan ahaayo, anugu hadda qof weyn baan ahay, laakiin marka gabar aad
Macaa waa ku soco adiga dadkana weydiinaya, aduu sheekada ku soco.
Ahaa. Sheekadii siday saa u ahayd, wiilkii wejiga ii bedelay. Marka hooyadiis baan jimco kasta waxaan u geeyaa, jimco kasta waa u adeegaa, baati, cadaro, uunsi, ciyaalka yarkaa supermarketka wax uga sii gadaa. Abartii baan ku waalanaha hooyadiis
Ma iyadoo la qabanaysa waraantii taani ka gashay ku saxanta miyaa? Ku soco.
Hooyadiis baan maaragtay, hooyadiis baan biilaa marka, isagana dhinac baan ka biilaa.
Haya.
Sidii sidaan u ahaa oo wiilkii wejiga ii bedelay, maalinka u dambeysa naag buu soo saarsaday. Wuxuu igu yiri, "War waa maxay naagtan shiirina? Amaan isii total horta iga badaa wicitaankan." Waan ku dhibsaday, inaan ku bilowga ma rabi, amaan isii, faraha iga qaad, nolol baa samaystay, amaan aan kaa helo. Waagii baa igu bariyey, waan iska ooyey, waan ku calaacalay, block buu i saaray, calaacalka markaan joojin waaye.
Block buu ku saaray?
Haa.
Oo ninka lacagta ninkaaga intaad ka qaadi isaga u diri jirtay.
Aha, marka final buu taagan yahay, waxaa la leeyahay bisha 10aad dhexbartankeeda, waa bilowgeeda, 22-keeda meelahaas waa baxasa. Sidiisi wuu haystaa, kalsooni buu qabaa, wuxuu iga baahan yahay Malahan, wuxuu iga baahan yahayna malahan.
Markaas block ku saaray. Ninkaas ma fariida soo doqon?
Lootrigan anaa
Ku soco.
Lootrigan anaa u keenay.
Ku soco baa.
Adiga wiilkii sidii buu igu baloogay, walaalihiisaan wacay, waa u sheegay, waxay igu dhaheen hadal badan kadib, "Abaa iska samir, iska samir, iska dulqaado." Waan iska ooyey, noloshiibaa igu adkaatay, ma ninkii waxaasoo silaca u soo maray dartiis nolosheeda riski u gashay, maanta saas ii galay, faraha ka qaaday marka. Bishii waqtigiisii markii la gaaray, habeenku duuli rabay buu soo waca. Habeenkii igu darnayd wuxuu igu yidhi, "Caawa Jomo Kenyatta baa ka duulayaa, dee odaygaaga iskala joog, noloshaada ku wacnaato. Odayga la jooga maxay, ninkaaga iska furin, hayso."
Ninkaas ma saxsan yahay mise wuu khaldan yahay dumaro? Ninkaa kule ninkaaga hayso. War yaa Allah yaqaan.
Ani kuma baahni, ha, ani kuma baahni, oo maxaad igu nacday, oo mar hore maxaa igu sheegi weysay? Meeshii baa haddana ka sii ooyey, ha igu jarin, ila hadal, waqti ma hayo, waan duulayaa, inawaday. Adiga waan iska da, maxaan sameeyaa? Waan iska ooyey.
Wuu qaldan yahay kulaha.
Sharoobooyin baa bilaabay inaan cabo.
Ma ninka kule ninkaaga haysa baa qaldan. War yaa Allah yaqaan. War dumar, war show guryaha waxaan baabiyo waa dumar. Yaa ragga khaladka taagan.
Dee haye mee nolol adag baa isla soo marna, nolol baa isla soo bilowna.
Ku soco. Ma ninka gabadha kule ninkaaga haysa baa qaldan. Uu qaldan yahay waa oohinta, uu saxsan yahay waa qosolka.
Marka
Bal sug. Ku soco adiga sheekada ku soco abbaay. Uu saxsan yahay waa qosolka, uu qaldan yahay waa oohinta. Ku soco abbaay adiga.
Bas adiga waxaan bilaabay noloshaydii, noloshii baan maaragtay, noloshii waa jeexjeexday. Waxaan bilaabay inaan maaragtay iska hurdo, noloshayda hurdo ku dhamaysto, sharoobooyin hurdaan iska cabin, waan iska seexan, ma doonayo inaan wax maqlo, inaan wax xasuusto, taleefonkii waa nacay, sharoobo un baan iska cabin. Kamistiga maalin waxaa jirta inta tagay hal xabo hal mar aan wada liqay sharoobadii, oo habeenkii carabkay weynaaday, oo kor la ii qaadi waayey, oo dhihi waayey xitaa biyo isiiya. Kiniin baan liqayaa, sharoob baan liqayaa. Waxaan jeclaystay inaan dhinto, noloshiiba waan karahsaday. Adiga noloshii saasaa ugu jiray, ugu jiray. 2 bilood markay saa ii marisay baa maalinkii dambe walaashiiba i dhiirigelisay iga weyn. Waxay igu dhahday, "Noloshaada saan ha u gelin, iska wado, iska kac." Maalinkii way i kicisay, waa iska qubaystay, sawiraan baa iska qaqaaday xoogaa maaragta maalinkii. Marka waxay igu tiri, "Xaafadda qada u samee."
Xareed, barkad xareeda banaanka noogu taalan baan biyo ka doonaa.
Waa dadka wax ma fahansanaya, wax yar hal minute. War gabadhan waa la qabaa, iyadoo la qabo ay ninkeeda inta lacag ka qaaday wiilka u dirtaa, waxay ku geysay South Africa. Intuu soo wacay wuxuu ku yidhi, ninkaaga la joog, anugu kuma jecliye. Miyuu khaldan yahay misuu saxsan yahay? Ku soco adiga bal marka. Ku soco walaal.
Haye.
Malaha may fahmin dadkani. Ku soco adi.
Qaadirow, haa, marka
War waa sidaas weeye, wuu qaldan yahay kula haatan. Ma ninka ninkaaga la joog baa qaldan.
Marka maalinkii baan waxaan isbaranay wiil. Anuu xareedda dhaaminaya baa wiil isbaranay. Wuxuu igu dhahay waa qisadeydii labaad oo bilaabanayso tanaa ka murugo badan marka tii hore.
Ku soco. Tanaa adag labada.
Tan baa adag, haa.
Ku soco.
Tan dee waxoogaa nolol baa soo arkay, qof weyn baa soo noqday, waa caqli badan.
Ku soco haaya.
Marka wiilkii baa isbaranay, wuxuu igu dhahay, abaay shaanshi miyaa tahay? May, shaanshi ma ihi. Hee buu oday wiilkaas sheekaysanay, taleefanada kala qoranay, sidii baa wiilkii xiriirku bilowna. Waa lay qabaa weli.
Waa lagu qabaa.
Abtigay baa i qabaa.
Isagoo lagu qabaa nin kala barata.
Nin kalaa barto haddana jeclaada.
Cibaadaysan cindiga ku hayay danigu igu celin ciyaarahayga. Ka gurahe, ka gurahe. Way saxsantaad lahayd. Ka gurahe. Haye, ku soco.
Bas marka waxaa igu jirta isku ilowsii ninkii hore ninkan.
Iyadoo lagu qabo.
Haa.
Okay, saas ku barat.
Ninkan
Okay, saas ku baratay waa lagu qabay markaasi. Saas ku baratay.
Barkada xareedda ka dhaaminayay wiilkii wuxuu i weydiiyey nin wuxuu raadinayay makaanig ah oo dariskeena ah. Waa u sheegay, wuxuu igu dhaha baa shaanshi miyaa tahay? May, ma ihi shaanshi. Ee dadka cad miyaa tahay? Ma ihi. Waa isbaranay, lambarka kala qoranay, waa kaa helay. Okay. Marka ani markaa ma ka helin, wiil iska yaroo wuxuu ahaa kii hore xoogaa ka yar.
Okay, marka tiri waan kaa helay, maxaad odhan weyday waa lay qabaa?
Ma dhahayo, maba sheega in lay qabee.
Waad u baahan tahay, waxbaad u baahan tahay marka.
Maya, maba sheega in lay qabee, Cabdiqaadirow. Marka waxaa dhacday wiilkii sidaas ku baranay, waa sheekaysanay.
Haye.
Aniga marka inaan wax isku ilowsiya rabaa. Habeen baa kooxad u xirtay, jardiin baa fadhiisanay. Markuu i jeclaaday marka ani markaa ma jecli.
Mm,
Laakiin waan rabaa markasta inuu ila hadlo, inaan is aragno, waa daninaya.
mm,
Historigayga dhan baa uga soo sheekeeyey. Markii laga reeba ilmihii laiga soo tuuray baa ka reeba.
mhm.
Noloshii dhan baa uga soo sheekeeyey. Wuu ooyey. Waxaa ku idhaahday qof i garab taagan baa u baahanahay. Ninkan xoog baa laygu daray. Ma doonayo, ma arki karo. Wuxuu igu dhahay okay. Siduu kugu furinaa falankeeda baa qabanayaa, anaa kaa furanaya ninkaas.
Siduu kugu furi lahaa baan qabanaya falowgeeda ku yidhi.
Falankeedaa qabanaya, haa. Ani habeen baa ku jecla, maalin baa ku jecla.
Hadday adkaatay marka. Ninkii qabay waa la tashaday. Ku soco.
Haa. Ninkii lacag buu soo diraa, carwooyinkaa wada aadnaa, waa ka soo wada labisanaa, taleefanaa soo wada gadanaa, magaalada ka soo wada cashaynaa, xiriir kale iyo jacayl kale iyo nolol kalaa bilowda. Marka walaalahey waa laygu wareersan yahay, hooyo wax ma oga, gabdhihi way igu wareersan yihiin, nahedha miyaa waalad sootii hadda nin qalbiga kaasoo jebiyey, naa bal qofkan siduu kuu furin haa falankeeda gal haddaad u baahan iska furan kadib wax iska May, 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 Cabdiqaadir, qaniinyo ma jirto.
Qaniyaduna is Okay, markaa qaniyadu ma socotaa? Ah,
Jacaylkeeni waa noo socday, nolosheeni meel fiican bay noo marka sawiraan baa waa isku soo dhegdhegnaa, sawiraan baa soo galnaa, staatuska soo saarsadaa, profilkaa saarsadaa xilliga hooyo hurda habeenkii.
Waa isku dhegtaan.
Marka ma aqaani sida wax loo baloogo. Haa, sawiraan baa isku dhegdhegnaa, walaalahay baa iga qaaday xitaa, walaalahayga yararka guriga jooga. Darbi baa istaagnaa, saasoo isku qabsanaa, sawiraan baa laga qaadaa, xilliga xaafaddu seexataan saarsadaa. Ilaa isku waqti mani ani asagee. Sawiraantii wuu arkaa, mar allaala markuu saa u soo galo isha ku dhufto waa ka qaadaa.
Odaygii.
Suusan maaragtay screenshot laga qaatay waxaas ma jirto.
Haye.
Maamadu soo wacaa, wuu xanaaqaa, naagtan habeenkaas oo dhan khadka dhex fadhidaa, niman bay saarsataa, niman bay ku dhegdhegan tahay, gabadhan wuu qaracmaa. Markaas waxaa la bilaabay lacagta aniga la iisoo diri jiray in layga jaro. Hooyo iyo aabbaaba kala qaybsanaya lacagtii.
Lacagta odaygu soo diray.
Aniga lacagta laigu soo diri jiray, wuxuu ogaaday lacagta uu igu soo diro inayba nimanku igu jeclaadaan buu ogaaday, buu is yiri.
Mhm.
Ma garan.
Yaa.
Lacagtii saas buu is dhahaa, lacagtaadi niman bay ku soo xirigelisaa buu is yiri.
Wuu saxsan yahay ku soco.
Dee wayna aheedoo cashaan ku aadnaa, waa ka soo labisanaa. Dee anu qofkan maba jecliba, ma iga soo doonaa, abtigay buu ahaay. Wixii aan soconnayba sidaan u soconnay aniga wiilkii, ultimadii abtigay wuxuu igu yiri, waxaan ma ka baxaysaa? Ka bixi maayaan ku iri. Ma i furi kartaa mise saan baa igu qabasaa? Ma saan ma kugu qabaye. Adeerkiis buu wuxuu u soo dhiibay, marka meherku 5,000 buu ahaa, wuxuu u soo dhiibay 2,000 iyo hal dalqo. 2000 iyo halkii dalqa aniga gacanta layga saaray, guriga walaashay baa markaa joogaa. 2000 iyo halkii dalqo markuu adeerkii gacanta iga saaray qolka fadhiga waa la cararay, saaxiibkay baa kun ku dhejiyey dhab, kunkaa noo hay baan idhi.
Kun baad hore ka siisaa.
Haa wallaahi, kun baa siiyey. Hotel noo dhow buu dega, marka hoteelkaa deg baa idhi, waagu markuu baryaa israacanayo.
Haya.
12-ka habeenkii waa faraxnaa, waa boodboodnaa, warqadii buu akhriyaa, taleefonkii marka iga qaada suu ninkii intuu iisoo wicin igu dhihin kugu noqda, taleefonkiibuu iga qaata.
Haya.
Maalinkii dhan waa adeegananay, magaalada joognay, waa isla soconay. Habeenkii maqribka gurigeyga guriga walaasha imaaday, farxad bay noo ahayd. Markaas waxaa bilownay inaan tirino cududda: 20 habeen, 10 habeen, hal wiig, 10 beri, 2 bilood, bil. Adiga finalkii cududii baa ka baxa. Aabihiisa reerkiibu u bandhigay sheekada.
40-kii cishaad ka baxda.
Haa, waxaan ka baxay 3dii bilood oo cududda.
Haya.
Markan waa lay guursan karaa, wiilka is guursan karnaa.
Diyaar baa tahay.
Aabihiis u sheegay, faamiligiisuu i baray, reero wadaadaha buu ka dhashay. Marka wiilka hadda halkan wuu igu jiraa, laga yaabaa inuu meeshan ku jiro i daawanayo. Friends baa nahay, ilaa hadda waa isla xiriirnaa. Marka wiilkii sheekadii reerkooda u bandhigay, aabihiis jimcaba jimco, jimcahan baa kuu doonayaa, jimcaha kaleetaa kuu doonaya, jimcahan jimcahan suugu hayay. Maalinkii dambe wuxuu yiri reerkaygu soo barta. Reerka markuu soo horta ma soo baran, aabahay lamarkiisuu bartay, aabahay baa isla wada hadleen. Aabahay wuxuu ku yiri ismaba guursan karnaba, so magaca kore waa wadaagnaa laakiin hoos baa ku kala leexleexanaa, oo markaan reerkan isma guursan karno. Laakiin dee isku ma arta kor reer qansax baa kanaa, hoos baa u sii kala baxnaa. Bas aabahay saa markuu yiri, wuxuu yiri war ninkii nin oday xun baa gabadhan dhalay, orod maandhow, adiga howshaada dhamayso, lacag baa ku siinaya. Markaasu wuxuu ku yiri maya aaba, gabadhan waa jeclahay, waxaas uma quuri, ii doon ilaa ilaa ii doon. Adi aabihiis marka wadaad buu ahaa. Aniga wiilkii waa isku waalanna, daqiiqad kasta is dul taaganahay. Shaqadii odayga uga shaqaynayay, xafiiska u fadhiyay oo warshada dhagaxa xafiis Abuu u fadhiyey, shaqadii wuu shaqa xafiiskii balqan buu ka soo tegin. Odaygu marka wuxuu arkay meesha wax khaldan inay ka soo socdaan. Habeenkii dambe anagoo gurigayga jirdin u dhow fadhina oo luuq ah baa waxaa aragnay gaariga aabihiis. Markaas aabihiis isagana uma sheegin, annagana ma ogin. Gurigu buu imaaday, wuxuu yidhi gabadha gabadhiina iyo wiilkayga wax khaldan bay samaynayaan. Ma garateen? Anigana nin wadaada baan ahay. Wixii hadhow haba.
Yaa. Wixii buu arkay iyagoo samaynaya. Odaygii baa yaabay.
Ahaa, wuxuu ku yidhi maadaama gabadhiinu gabar tahay, sharafteeda ilaaliya, wiilkan iyo gabadhaan isku darno. Maya maya, waxaas ma jiraan, adi reerka ka madax adeegeen. Wiil buu ka daba kalaabanayay. Odaygu wuxuu yidhi wiilkayga xilli dambuu habeenkii imaadaa, gabadhiina war uma haysan miya?
Aabahood baa yaabay kuwan. Odaygii baa qaniyadii ka yaabay.
Haa, aabihii
Yaa.
Aabihii baa yaabay, ma garata?
Halo. Halo.
Yaa, may maqashaa?
Sheeko waska taqaana laakiin. Maanta dhan muud baad walaal yaa.
Ma aqaaniye. Waan meeshan ka soo baxay, qol meel fiican baa imaanayay. Marka Waxaa dhacday odaygii aabbahay baa markii dambe imaaday, waxaa go'aan lagu gaaray in la isku kaayo daro.
Ha.
Weliba si ma aragtay aanan ka helin aniga isagu.
Lacagtii meherkii baa la keenay. Subaxdii meher iska jaabajaabayaa dhacaya oo weyneyn oo hotel waxba laga tumaynin. Aniga wiilkii anigu waan diiday. Markaas wuxuu yidhi haddaa ismehersano markaa ka dambeyso wixii dhaca anaa hotel kuu dhigaya, dhalinyarta saaxiibada lacag ka soo aruurinaya, aroos laga yaabay baa kuu dhigaya, iska dhaaf meherkan jaabajaabayga waxbaha arkay. Adi wadaadaba is soo raacay. Intuu marka meeshii la imaan wadaadaday imaadeen, dadka dhan imaadeen, faamiligiis dhiman yihiin baa waxay soo wacay saaxiibkay. Aabihiisa wuxuu ku yidhi okay, naagta wac hadda, waxaa ku dhahdaa $1,500 meher ka yar, meher ka badan ma qabsan karto maadaama ani mas'uulkaa ahay. Saaxiibkay isoo wacay, wuxuu igu dhahay saas iyo saas saas saas. Waa ooya marka, maanaa i bahdilaysaa, see iigu meherin kartaa lacag intaan leeg, miyaa i neceb tahay? Teleefonkiibu la durkay, waxba iga dhaadhicin waaye. Meherkeena maantuu taagan yahay, aan isguursana bas. Walaalay igu qaado. Maya, ani waxba meher ha isiinin, ii badi, hadhow ma rabi in hadhow laigu sheekaysto laigu dhaho meher yar baa lagu mehersaday. Hadhow waxba ha isiinin.
Dumarku horta meherka maxay ku jecel yihiin?
Laakiin
Inan kastay bal meherkaaga maxaa ka dhigi lahayd?
meherka
Bal soo qora. Imaanka bee meherkan mana qaadataan, maxaad ku jirtaan horta?
waxa taaganahay waxa taaganay aabaha waxa ku dhahdaa meher dhan may rabto, laakiin lacag badan meesha ha laga sheego.
Bal ku soco. Haba qaadataan bal. Eegayga boqol bas ka soo wada qorayaan.
Aabahay wuu
Imaanka beela ku soco.
Aabahay wuu diiday buu dhahaa.
Ilaahu haddaad iga sii jiidid. Ayo.
Aabahay wuxuu yiri wuu diiday. Adiga saa saacad iyo bar wuxuu yiri marka meherkeena waa kansal, adaana gacanteena ku burburiya arooskeena. Hooyadiis baa isoo wacday, waxay igu tiraahday wax kasta gadaal baa laga saxayaa, iska yar. Bahdilkii meherka xunka ahaa anoo qaatay, haddana meher yariisa laygu dusha layga sii saaray. Sidii baa ku qaatay meherkii yaraana. Meherkii sidii buu ku dhacay. Meherkii markuu dhacay kowdii hore $100 baa laygu soo mehersada anoo gabara.
Markaan leeyahay markaan leeyahay habluhu waa been run ma sheegaan, waa sidan.
Anoo gabar.
Wax kasta iska soo qoray waa la qabaa.
Dee markan waa laysoo furay garoobkii labaad baan
Adiga ma sheegay adiga kuwa dadkan aan la hadlayaa $100 baa lagu guursaday, haddana $100,000 bay soo qoraysaa.
markan
Ku soco.
Markan garoobtii labaad baa ahay anoo gabarana boqol doolar baa laygu anoo gabarana $100 baa laygu soo guursaday.
Hablaha heer hawaalana.
Marka caqli ma lahayn, laakiin marka caqli baa lahayn.
$100 baa lagu guursaday soo maa?
Markii ugu horreysay $100 baa laygu guursaday.
Maasha Allah. Haya. Ku soco.
Sidii saa u ahayd adiga waa ismehersanay, meherkii baa dhacay. Hooyaday baa tagtay marka safar gashay wadanka banaankiisa ah. Walaalay waxay ku tiri naagtaa ninkaysa raacin inta ma aragtay reerku meel ka dejisanayaan halkaa ha joogto. Haddee naagtaa ninka raacdo hotel iyo faaraha isku gasho gurigayga kuma soo noqon karto. Waa la iisii digay. Adi maamadii markay saa u baxday, gabdhahana kama baqee. Maamada markay saa u baxday, odayga aabihiis ahaa wuxuu ku yiri gabadha kaxee, hotel dejiso, hoteelada magaalada ugu qaalisan deg, cilaan ha marsato, halkaas aroos ku gala. Wiilkii cashu i geeyaa, lacagta la soo siiyey, hotel iguma geeyo. Waa u sheegay marka maamadii waxay igu tiri ma raba aniga hooyada inaan isdagaalno, meelahaas soo marmarnaa, fiidka gurigayga iskaga soo noqdaa.
Haya.
Habeenkii dambe aabihiis wuxuu ku yiri hoteelka anaa kireeyey, hoteelkii baana joogaa, soo kaxee naagta halkaan imaada.
Isaga abihi hodhal idiin kareeyey?
Aabihiis baa noo kireeyey haa. Odayga marka wuxuu rabaa xoogaagii qadaadiicdii ka baxday, wuxuu rabaa inuu maaragta wuxuu uga samro arko.
In ilkaha lagaa daadiyo rabaa.
Haa, wuxuu kaluu rabaa hooyada intay maqanta inuu ka faa'iidaysto oo hadhow wuxuu rabaa 15 ilmood buu dhalay gurigiisa inuu qol iga dejiyo. Maamaduna waxay rabtaa guri gooniya in la i dejiyo.
Adkaatay, dagaal ma ka socdo meesha.
Haa, oday xariif uu ahaa marka. Bas meeshiibuna keenay, wuxuu igu yiri waxaa dhici karta inay meesha ilmo ku calool galaan, inay uur qaadad baa dhici karta.
Haya.
Waxa weeyaan khudbad buu noo galaaday, wuu noo khudbeeyey, wuu naga tegay. Subaxdii buuna soo maraa. Markaasuu dhahaa haye, xaaladdu sidee bay u dhacday?
Haya.
Wuxuu damcaa maaragta qaniinyadii wixii buu kor ka rabaa inuu ka ogaado.
Odaygi weynaa?
Haa.
Wuu idin dhegeysanayaa?
Maya, sameenkii subaxdii buu nagu soo kalahaa. Salaada markuu uga imaado saas uuna soo maraa.
Markaasuu si siyaasadaysan buu wax noo weydiinayaa. Ah, waxaa dhici karta inaa uur yeelatid, waxaasaan baa dhici karta, keer baa dhici karta. Gogashii wuu fiirfiirinayaa, meeshii wuu fiirfiirinayaa. Anagu nala hadlay, laakiin indhihiisu way maqan yihiin.
Oo inankiisu ma yar ma sanbac buu ahaa mise caaq kan ku guursaday marka?
Maye, qof caadiyuu ahaaye, wiilku wuu jecel yahay. Marka wuxuu isleeyahay
Markaa qaniyadu ma dhacday markaa?
Haa dee, maxaa dhacay haddaas?
Adaa barayba?
Ma barin, waxbaa isku darsana. Anaa waxbaa bara, isna waxbuu i bara. Maadaama aniga dee markii horena wax saas u weyn aan soo arag, markii dambena abtigay dee xoog maaragta, wax xoog la dhaho aan soo arkay. Laakiin markaan
Bastoolad mise suug?
Adiga hub culus buu haysta, ma garata?
Hubka noocyadiisa culus.
Haa.
Haya.
Adiga meeshiiba wiilkii noloshii macaan.